Xaaladaha degdega waxa ay keenaan noocyada kala duwan ee masiibooyinka dabiiciga ah iyo mid uu bini'aadanka sameeyo. Saad ogtihiin, masiibooyinka dabeecadaha degdega ay keenaan waxaa ka mid ah duufaanada, fatahaadaha iyo roobabka. Midda bini'aadanka uu sameeyana waxaa ka mid ah oo annaga gaar ahaan noo taabato waa midda ay sameeyaan argagixisada oo har iyo habeen usoo jeedo inay dhaawacaan ama dhib weyn u geystaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddaba annagoo ka jawaabayno daraad iyo shalay meelihii aan tagay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda caafimaadka xarumaheeda isbitaallada ee Martiini iyo Banaadir, iyo shalay oo ahayd ducadii loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee kor u dhaafayey 500 oo qofood, ayaa waxaa noo soo baxday in la sameeyo xarunta howlgallada degdega ah ee qaranka oo ka hortagta iskuna diyaariso masiibooyinkaas intaysan dhicin, si ay uga jawaabto oo ay xal ugu hesho. Haddaba maantay oo aan halkan u imid inaan dhagax dhigo xaruntaasi, xaruntan aada u jeedaan waxaa gacan naga siiyey dowladda Sweden oo dhismaheeda ka qabatay halkan, iyo maxaa la dhahaa Bangiga Adduunka oo isagana bixinayo howlwadidda mashruucan. Haddaba si aan shacabka Soomaaliyeed oo dhibka uu ku dhaco loogu diyaar garoobo inay isku diyaariyaan haddii wax ay dhacaan, waxaa ka mid ah inay xaruntaani ay noqoto meel degdega diyaar u ah si looga hortago isla markaasna looga jawaabo. Waxay xarumo lamid ah ka samaysanaysaa magaalo madaxyada gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada dalkuu ka kooban yahay. Marka maanta farxaddaas waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed. Meeshaan wasaaradda beeraha taariikh gaar ah igu leedahay haddaan idiin sheego, waxaa ka mid ah 1990-kii waxaan dhiganayay Jaamacadda Ummadda, kuliyadda injineeriya. Teesahaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa webiga maro degmada Janaale ayaa waxay ku saabsaneed in loo sameeyo mini, maxaa la dhahaa, dam oo biyo xireen yar, kaasoo la rabo in, maxaa la dhahaa, degmada waxay lahayd bridge loo sameeyo mini hydraulic oo koronto dhaliyo yar loo sameeyo oo ku filan degmada iyo degmooyinka ku xigo. Waxaan xasuustaa qolkaas geeska xigo inuu ahaa qolkii aan ku shaqayn jiray waagaas. Khubro oo waxaa joogtay Chinese ah. Waxaan kaloo hayaa markii la rabo in la sameeyo, maxaa la dhahaa, biyo xireen, waxaa loo baahan yahay in aada ogaatid biyaha halkaas mari jiray muddadii ugu dambeysay 30-ka sano ahayd, kasoo bilow lixdameeyadii, toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii akhirkeeda. Ayaan waxaan hayaa haddana gurigayga yaallo boortaatada ama falowdka maro webiga ee Janaale, taasoo caddeyn u ah, taasoo noo ahayd, maxaa la dhahaa, halbeegga aan ku salayn lahayn biyaha halkaas marayo koronto ma laga dhalin karaa mise ma laga dhalin karo. Buuggaasna waa hayaa, taasna taariikh gooni ay ii tahay markii wasaaraddan loo fiiriyo. Waxaan kaloo xusayaa in furitaanka wasaaraddan oo kusoo beegay markii igu dambeysay oo wasaaraddan aan ka tago, kadibna burburkii ku dhacay. Maantana waxaa farxad ii ah inaan wasaaraddii aan ka tegay waagaa inaan dib u furo. Waxaan horta aada ugu faraxsanahay maanta oo ah maalintii beeraleyda Soomaaliyeed iyo berri oo ah maalinta cuntada adduunka, in aan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkii maantana ay sharaf ii tahay sidoo kale inaan halkan furo. Xaqiiqdii waagaas dowladdii kacaanka waxay xoogga saartay in beeraleyda gacan la siiyo si uu wax soo saarka u kordho. Dadkii khubarada ahaa oo hadda anigu ugu horeeyo oo ku duqoobay wasaaraddan, waxaan ka rajeynaya inay dib usoo noqdaan aqoontoodii farsamada, aqoontoodii, maxaa la dhahaa, wax soo saarka. Dadka Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ku leh beeraha gacan lagu siiyo oo la siiyo tababaro si ay wax usoo saartaan.